Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa qaaday olole nadaafadeed oo ballaadhan, kaasoo ujeeddadiisu tahay nadiifinta qashinka buuxdhaafiyey xaafadaha magaalada Burco, islamarkaana si ay u muujiso bilicda guud ee magaalada Burco. Waxaana ololahani ka qayb qaadanayay badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, ururada bulshada, shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha ganacsiga ah ee gobolka Togdheer. Waxaa sidoo kale si weyn uga dhex muuqday ololahaasi gaadiidka dowladda hoose noocyadiisa kala duwan. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo saaka si weyn uga dhex muuqday ololahaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kor aan u sii qaadno ama kor ay u sii kacdo, meel la basriyo, way soconaysaa 6da cashee kale, xataa Jimcaha.
Daraaddeed waxaynu doonaynaa inaynu maalinba hawsha sida ay u muuqato oo xilliga Khamiistaan u cayinnay reer Burco si guud ah looga soo wada qayb.
Inaannu qaban doono, aanu wax badan ka hagaajin doono bilicda magaalada, laakiin nasiib darra caqabadaha ugu waaweyn ee aan naga yar haystaa waxaa weeye goobihii loogu talagalay qashinka ayaan dadweynihii ayna dhigayn. Waxay dhigayaan intay guriga ka soo saaran bay guriga hortiisa. Waxaan leeyahay, halkan waddada aad dhigaysaan iyo guriga hortiisa aad qashinka dhigaysaan waa wejigii.
1,160,000 lowd oo qashin ah ayaannu bil kasta ka saaraa ama aannu ka qaadnaa magaalada.
Waa dadaal, annaguna keliya kuma sugnin nabadgelyada ee waxaanu ka qaadanaynaa qayb xagga nadaafadda iyo howlgallada iyo wixii kale.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda korontada ah ee Beder oo saaka si weyn uga dhex muuqday ololahani ballaadhan ee nadiifinta ah ayaa waxaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu ay isugu yimaadeen goobo ka mida magaalada Burco ay yaalaan qashin, kuwaasi oo basriyey. Ololahan ayaa ah mid ay hore u shaacisay dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ololahani ay dowladda hoose ee degmada Burco wada noqonaya mid wax weyn ka bedela bilicda guud ee magaalada Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.